Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, xiisada u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, arrinta dacwadda badda ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Waxayna dhaliil culus u jeediyeen madaxda iminka talada haysa ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xildhibaanad Fawsiya Xaaji Aadan, wasiirkii horeeta arrimaha dabadda Soomaaliyana, waxay si kulul uga jawaabtay hadal ka soo yeereeya ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf Kaasa oo dhowaan u gafay shacabka iyo maamulka Somaliland. Dowladda wadanka Suudaan ayaa dalbatay inay si deg dega muddo 72 saaca dalkeeda uga baxaan safiirka iyo safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee fadhiyaha wadankaasi Suudaan. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaliila dowladda Soomaaliyana waxay cambaareeyeen tillaabo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobana isagoo wata gaadiid ciidan iyo sidoo kaleeto hub aada u fara badan ayuu kasoo muuqday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose xilli uu kormeeraya furimaha dagaalka ee maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shaaciyey inuu ka walwalayo inuusan hirgelin heshiiskii qarniga ee u dhexeeyey Falastiin iyo Israa'iil haddii uusan mar kaleeta ku guuleysan madaxtinimada dalka Maraykanka madaxweyne Donald J Trump. Iyo aqalka looga aramiyo wadanka Raashiya oo shaaciyey in madaxweynaha wadanka Raashiya Vladimir Putin uu mar kaleeta isku sharaxayo xilka madaxweynaha wadanka Raashiya doorashada wadankaasi ka dhacaysa sanadka 2024. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walbo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay xilligii salaada iska haka daawashada warkan, soona tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ku horeyna madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya ee kala ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, xiisada udhaxaysa dowladda Kenya iyo Soomaaliya, iyo dacwadda badda ee udhexaysa wadamada Kenya iyo Soomaaliya, iyagoona madaxda dowladda Soomaaliya dhaliil u jeediyey. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo socdaal dhowaan la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo inuu ku tago magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaysan munaasib ahayn in dowladda Soomaaliya ay cid kaleeto u daba fadhiisato wadahadalada lala gelayo walaalaha reer Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliilay tillaabada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in Soomaaliya iyo Somaliland ay dhexdhexaadiso dowladda wadanka Itoobiya, oo uu sheegay inaysan munaasib u ahayn dowladda Soomaaliya inay u daba fadhiisato wadahadalada Somaliland ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay in iyagu wada hadlaan, islamarkaasna ay ka maarmaan faragelinta hisheeyaha, ayna iyagu isku garwaaqsadaan wax walbo ay kala tabanayaan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 30 sano ka badan ay shacabka Somaliland tabanayeen gaboodfalyo ay kula kacday dowladii Maxamed Siyaad Barre, oo uu sheegay inay dhibaato xoogan ka geysatay gudaha deegaanada Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladii Maxamed Siyaad Barre ay dalka dhibaato weyn u geysatay, gaar ahaana dhulka deegaanada Somaliland, oo uu sheegay inay ahaayeen meelihii ugu darnaa dhulka Soomaaliyeed ee ay gabadfalada ka geysatay dowladii Maxamed Siyaad Barre. Isagoo ka hadlayay gabadfalada ayuu sheegay in magaalooyin badan la burburiyey, dadkiina duqeyn lagu laayay, lana adeegsaday, siduu hadalka u dhigay, tillaabooyin aan ku wanaagsanayn dhaqanka suban, diinta Islaamka iyo dowladnimada.
Xasan Sheikh ayaa sheegay in magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanada Somaliland dhulka lala simay, taas oo muujinaysa, ayuu yiri, gabadfalkii dowladii Maxamed Siyaad Barre ay ka geysatay deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in iminka dad badan oo dhibaata kasoo gaartay dagaalkii dowladii Maxamed Siyaad Barre ay ku qaaday gobolada waqooyi ay ka cabanayaan cadaalad darro iyo inay waalidiintii iyo walaalihii ay ku waayeen dagaalkaasi, islamarkaasna xabaal waradeedyo loo sameeyey dadkii ay dishay dowladii Maxamed Siyaad Barre, iyadoo ilaa iyo haatanna aysan ka muuqan si loo xaliyo tillaabo muujinaysa oo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay raaligelinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan ka baxshay xasuuqii loo geystay shacabka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in qeybta dambeeta uu madaxweynuhu ka xumeeyey, taas oo uu ka dalbaday SNM in iyaduna raaligelin ka bixiso tillaabooyinkii milatari ee ay uga jawaabtay dhibaatooyinkii lagu hayay shacabkeeda. Waxa uu sheegay in jabhadaasi aysan ahayn mid duulaan kusoo qaaday dadka Soomaaliyeed, balse ay ahayd mid xaqudirar oo deegaanadeeda difaacanaysay. Taasina waxa uu sheegay inaysan mudnayn inay raaligelin ka bixiyaan, maadaama ay la dagaalamayeen dowlad shacabkeeda kusoo duushay, aysana la dagaalamayn beel gaara. Waxuu sidoo kaleeta ka hadlay mudane Xasan Sheekh Maxamuud docda kaleete arrinta u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya oo iminka xiisada labada wadan ay sii xumaanayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xiisada Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa iminka ay ka timid dhanka dowladda Soomaaliya, kadib markuu madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay dhowr jeer shirar goonigooniya la galeen madaxda dowladda Kenya, ayna u carab laalaadiyeen in arrinta badda lagu dhammayn karo wadahadal, taasoo uu sheegay in dowladda Kenya ay durbadiiba u hanqaltaagtay in dacwadda badda laga soo celiyo maxkamadda caalamiga ee Heeg, islamarkaasna miiska wadahadalada la iskugu yimaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhowr jeer madaxda dowladda Kenya ay sheegeen in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlayaan arrinta badda, islamarkaasna iyagu ay ka heshiinayaan waxyaabaha u dhexeeya, taasoo uu sheegay inay muujinayso in dowladda Soomaaliya madaxdeedu ay muujisay carab laadlaadin ku aadan in arrinta badda maxkamadda laga soo celiyo, deetana lagu xaliyo miiska wadahadalka. Waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn marka loo eegiyo qaynuunka caalamiga iyo sidoo kalete xeerarka wadamadu ay ku dhaqmaan in arrin la geeyo maxkamadda caalamiga dib loogu soo celiyo dadkii ay u dhexaysay, oo uu sheegay inaysan macquul ahayn. Wuxuuna sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya iyagoo og in shacabka Soomaaliyeed aan laga dhaadhici karin arrintii badda oo laga soo noqday, kadibna Kenya iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayaan, balse waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay sameeyeen tillaabo qaraska tuurnimo ah oo ay shacabka dalka Kenya iyo madaxdooda uga dhaadhacsiiyeen arrin been ah oo ay ku tilmaameen in arrinta Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa laga wada hadli karo. Waxa uu sheegay in xiisada iminka u dhexaysa labada dal aysan wanaagsanayn, loona baahan yahay in si dhexdhexaada looga wada hadlo, isagoo sheegay in xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya ay dacwadu socotay, islamarkaasna taallay maxkamadda caalamiga, aysanay jirin xiisad labada wadan u dhexaysa. Waxa uu sheegay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya in iminka ay muuqato in dowladda Soomaaliya ay soo kala dhaweysanayso wadamada dariska, iyadoo dowladda Itoobiya u muujinaysa hilow iyo sidoo kaleeta in si gaar ay ula shaqaynayso, halka dowladda Kenyana ay ku riixayso derbiga dameete oo ay sheegayso inay tahay cadowga Soomaaliya, taasoo uu sheegay inaysan ku wanaagsanayn darisnimada iyo sidoo kaleeta wax wadan lahaanshaha marka loo eego shacabka Kenya iyo shacabka Soomaaliyeed oo muddo badan xiriir wanaagsan lahaa ayna ka dhexeeyaan arrimo ganacsi marka loo eego shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadanka Kenya. Hadalka madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid kadib markuu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka kaleetana madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya ee dowladii kumeel gaarkeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay iska indhatirayaan xaaladda wadanka ka jirta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in wadanka Soomaaliya iminka uu xaalad halisa ku sugan yahay, islamarkaasna ay muuqato in madaxda dowladda Soomaaliya ay iska indhatirayaan waaqiciga taagan. Waxa uu sheegay hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran in iminka dowladda Soomaaliya ay isku qancinayaan hadallo mudadaalo ay waqti ku luminayaan, taasoo in baraha bulshada laga difaaco waxqabadkooda, balse aysan shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigayn waxyaabo macquul ah oo ay ku qanci karaan. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dalku uu mugdi galay, loona baahan yahay in la badbaadiyo, shacabka Soomaaliyeedna ilgaara ku fiiriyaan tillaabooyinka ay qaadayaan madaxda wadanku.
Isagoo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka, waxa uu sheegay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dowladda Soomaaliya aysan u diyaargaroobin sida muuqata arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna aysan muujin diyaargaroow ku aadan doorashada soo aadan ee sanadka 2021-da. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inaysan ku mashquulin Facebooka iyo canjalo lasoo jarjaray, taasi beddelkeedana ay la yimaadaan jawaab lagu qanci karo oo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ay ku wada qanci karaan. Madaxweynihii dowladii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay qaadan doonaan tillaabooyin ay kula xisaabtamayaan madaxda dowladda Soomaaliya, hadday siyaasiyiinta iyo xisbiyada yihiinna ay dowladda kula xisaabtami doonaan tillaabooyinka ay qaadayso madaxda dowladda Soomaaliya oo dalka burbur u horseedi kara, sidoo hadalka u dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya iminka ay ku mashquulsan yihiin arrimaha horumar u keenayn Soomaaliya, ayna door bidayaan in baraha bulshada laga baabuuniyo xilli Soomaaliya waxqabad looga baahan yahay, loona baahan yahay in la cilaabiyo wakhtiga doorashada sida ay ku dhacayso iyo sida loo wajahayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya. Wasiiradii horete arrimaha dabadda Soomaaliya, Fowsiyo Xaaji Aadan, ayaa si kulul uga jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Yuusuf, kaasoo loogu gafay shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa sheegay in shacabka deegaanada Somaliland iyo jabhaddii SNM ay ahaayeen kuwo aan xaqudirar ahayn, kala fogeeyay ummadda Soomaaliyeed, dhibaatana u keenay qarankii iyo wadanka horumarkiisii. Waxa uuna ku baaqay in tillaabo milatari lagu xaliyo arrinta u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan, oo iyadu ka mid ah dadka siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay ku tilmaamtay ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Yuusuf, uu iminka u muuqday inuu taariikh xumo uga tegayo shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay inuu ku hadlay hadallo cunsuriyad leh, shacabka Soomaaliyeed kala fogeynaya, ayna ka muuqato nacayb, kala fogeyn, isku dir iyo in dadka Soomaaliyeed uu doonayo inuu bam siyaasadeed kala dhex dhigo, taas oo aysan mar dambeeta dib aysan iskugu soo noqon. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan waxa ay sheegtay inay aad kaga xun tahay in qof soo maray madaxda ugu sarreysa dalka uu sidaasi u hadlo, waxayna sheegtay in taasi ay muujinayso cadowtinimo iyo sidoo kalete garowshii la-aan qof mas-uul ka noqday Soomaaliya inuu sidaasi u hadlay. Waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya oo iminka 90-kii cagacagaynaya da-diisu uu wadanka uga tagayo taariikh xumo iyo mugdi siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed ay ka shalay doonto, iyadoo dalbatay raaligelin deg dega inuu ka baxsho arrintaasi. Waxa ay sheegtay in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ay qofka noocaas oo kaleeta ilgaara ku hayaan ee taariikh xumada wadanka uga tegaya, iskuna diraya dadka Soomaaliyeed oo iyagu ah dad aan kala maarmin. Shacabka reer Somaliland iyo maamulkooda ayay ka raaligelisay tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaarihii horeete Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf, waxayna sheegtay in shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta koonfurta aysan la qabin tillaabadaasi, balse ay tahay tillaabo uu aqligiisa ka keensaday oo ah nacayb iyo cunsurinimo, taas oo ay ugu baaqday shacabka reer Somaliland inaysan dheg jalaq u siin. Arrintan ayaa timid iyadoo 24-kii saac baraha bulshada si weyn loogu falanqeeyay hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Yuusuf, kaas oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay tillaabo milatari u adeegsato arrimaha Somaliland. Dowladda wadanka Suudaan ayaa dalbatay in 72 saac gudahooda ay dalkeeda uga baxaan safiirka iyo safiir ku-xigeenka Soomaaliya u fadhiya wadankaasi. Dowladda wadanka Suudaan ayaa dalbatay in dalkeeda ay iskaga baxaan mas-uuliyiinta safaaradda ee ku sugan gudaha wadankaasi Suudaan. Warqad kasoo baxda wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib loogu yeeray safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Suudaan iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii 2 maalin ka hor ay isku dhex dileen gudaha safaaradda, halkaas oo uu ku dhex maray gacanka hadal, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin halkaasi ku sugnaa. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa la sheegay in xumaantu halka ay ka dhalata ay dowladda Suudaan codsatay in dowladda Soomaaliya ay ka kaxayso safiirka iyo safiir ku-xigeenka dalka Suudaan muddo ku siman 72 saacadood, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan shaqaalaha safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan. Danjire Maxamed Isaaq Ibraahim iyo sidoo kalete ku-xigeenkiisa la taliyaha koowaad Cusmaan Axmed Maxamed ayaa la sheegay in lagu amray inay dalka dib ugu soo laabtaan muddo 4 maalmood gudahooda.
Taas oo ka bilaabanaysa 21-da Febraayo sanadkan 2020-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dacwadda kasoo gaartay dowladda wadanka Suudaan ee ku aadan in dalkeeda looga saaro labadaasi mas-uul, maadaama ay ku kaceen fal kasoo horjeeda diblomaasiyadda iyo sidoo kaleeta sida ay u shaqayso, in dalkeeda looga saaro, kadibna dowladda Soomaaliya ay arrinta mas-uuliyiinta kusoo xalisa gudaha wadankeeda. Wasaaradda arrimaha dabadda dowladda Soomaaliya ayaa si deg dega ugu yeertay safiirka iyo safiir ku-xigeenka, iyadoo ka jawaabaysa dalabka uga yimid dowladda wadanka Suudaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo hogaaminaya ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal ayaa kasoo muuqday warbaahinta, asagoo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqday ciidamada xoogan ee maamulka Jubbaland ee fariisimaha ku leh deegaanada u dhow meelaha ay Al-Shabaab kugu sugan yihiin, gaar ahaan aaga degmada Jamaame. Madaxweynaha ayaa halkaasi ugu tegay dhiirigelin ciidamada iyo sidoo kalete in ciidamadu ay sii qaadaan howlgallo Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada, sidoo kaleetana waxa uu kula dardaarmay inay laba jibaaraan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo ka xog wareystay qaabka ciidamadu u shaqeeyaan iyo baahiyada ay qabaan. Ciidamada Jubbaland ayaa dhowaan howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ka sameeyeen qaybo kamida deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay cashir u dhigeen Al-Shabaab, loona baahan yahay inay kusii ruqaansadaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo si Al-Shabaab halkaasi looga saaro. Inkasteeto Axmed Madoobe uu sheegayo in ciidamadiisu ay qaadayaan howlgallo hor leh oo ka dhana Al-Shabaab, ayaa haddana waxaa taagan xiisada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasoo saameyn ku yeelatay howlgalladii ciidamada ee ku sugnaa gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaliila madaxda dowladda Soomaaliya ayaa cambaareeyay tillaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn u cambaareeyay tillaabo ay Villa Soomaaliya xilkii kaga qaaday taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Soomaaliya Genaraal Bariise, oo asaga uu madaxweynuhu xilka ka qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey taliya Bariise waxa uu xilkaasi ugu magacaabay bishii Oktoobar ee sanadkii horeetay 2019-ka, waxauna xilkaasi haya muddo ka yar 5 bilood, taasoo keentay caro weyn oo ka timid shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn u dhaliilay tillaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa dadka sida weyn u dhaliilay tillaabadaas ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iminka uu qaaday tillaabo muujinaysa sidaysan kaga go-nayn in ciidamada Soomaaliya ay helaan dhiirigelin iyo saraakiishoodu. Waxa uu sheegay in muddo si deg deg ah loo bedelayo taliyaasha ciidamada, taas oo uu sheegay in markaseeta ciidamada qalabka sida ay niyadjab ka qaadaan, maadaama taliyaashu aysan helin waqti ay ku shaqeeyaan, islamarkaasna taliyaha ugu badan uu shaqeeyo muddo bilooyin ah, kadibna dowladdu ay xilka ka qaado markay u magacowdo kadib. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxda dowladda Soomaaliya kula taliyay inay ka fiirsadaan tillaabooyinka noocaas oo kaleeta ay qaadayaan. Dhanka kaleetana, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu qaaday tillaabo muujinaysa qaraska tuurnimo waxa uu ku yeeray. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Soomaaliya Genaraal Bariise uu xilkaasi isagu iska casilay, uuna warqad istiqaala ah oo isku casilayo u gudbiyay madaxweynaha Soomaaliya 18-kii bishan aynu ku guda jiro, madaxweynuhuna uu xilka ka qaaday 20-kii bisha, taasoo muujinaysa in dowladda Soomaaliya aysan ixtiraameyn qofkii usoo gudbiyo tillaabo uu isku casilayo, balse ayagu magac ku raadsanayaan in xilkii laga qaaday mas-uul ciidamada ka tirsan si ciidamada dib u habeyn loogu sameeyo. Waxa uu sheegay in tillaabada dowladda Soomaaliya madaxdeedu ay qaadeen ay muujinayso in aysan ogolayn qof iskiisa xilka iskaga casilay, balse ay rabaan qof kaseete inay ku fadeexeeyaan markuu iskaga tegayo xilkaas oo ay ka dhigaan qof xilka laga ceyriyay oo guta waayay waajibkii qaranka ee saarnaa. Axmed Macalin Fiqi ayaana ka digay in warar soo baxaya ay sheegayaan in garaadaha laga qaadayo, islamarkaasna digreeto madaxweyne garaadaha looga dhigi doono taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Soomaaliya, kaas oo uu ku tilmaamay mid kheyru caadi ah, uuna sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin.
Dhanka kaleetana, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo arrintaasi ka hadlaya ayaa si weyn u cambaareeyay tillaabada madaxweynaha Soomaaliya, waxuuna sheegay in taliyuhu asaga uu gudbiyey warqada istiqaalada ay xilkaasi iskaga casilayay, balse uu madaxweynuhu ku faanayo uuna muujiyey inuu xilkaasi ka ceersho taliya ku-xigeenkii milatariga. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka been sheegaya xadiiska nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ee ah in qofkii run sheega run lagula dhaqmo, islamarkaasna aan laga been sheegin waxyaabaha sida rasmiga dadku ay ugu heshiiyeen ama ay uga wada hadleen. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka been sheegay tillaabo uu qaaday taliyuhu, uuna kala hormaray digreeto xilka qaadisa, isagoona u gudbiya digreeto uu doonayo inuu iskaga casilo xilkaasi, madaxduna ay ka aqbalaan. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay uga digayaan inay qaadaan tillaabooyin ay garaadaha kaga dhigayaan taliyaha, maadaama uu soo bandhigay warqadii digreetada aheed ee isagu uu qoray uuna isku dalbanaya inuu xilkaasi iska casilayo, balse madaxda dowladda Soomaaliya ay kala hormareen iyagoo doonaya inay fadeexeeyaan ayna ka dhigaan qof xilkiisa guda waayey. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda wadanka Israa'iil ayaa walaac ka muujisay ayatiinka qorshayaasha uu qalinka ku duugay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ee ku aadan heshiiska qarniga. Dhammaan dadka kasoo horjeeda madaxweyne Trump ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa dhaleeceeyay qorshaha loogu yeeray heshiiska qarniga ee Israa'iil iyo Falastiin, waxaana si kulul u cambaareeyay maamulka Falastiin. Kadib heshiiska bishii Janaayo, ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu si kalsooni leh sheegay in xuduudaha la bedelay iyo qorshayaasha madaxweyne Trump aan la jooji doonin, xitaa haddii Trump qudhiisa xafiiska looga codeeyo bisha Nofembar. Haddii Trump looga guuleysto doorashada soo socota, waxaa laga yaabaa inaynu caqabad kala kulmi doono arrintaasi, laakiin aad ayaan uga adkaan doonaa, ayuu yiri, in maamul walba uu dib loogu soo laabto, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo la hadlayay jaraa'idka Jerusalem Post ee wadanka Israa'iil, isagoo ballan qaaday inuu horay u socon doono qorshayaasha ah inuu dal walba madax banaanidiisa leh uu isku haysto Daanta Galbeed. Kadibana qaab dhismeedka qariirada ayaa la dhammaystiri doonaa haddii xisbigiisa uu hogaaminayo ee Likud uu natiijo wanaagsan ka helo doorashada baarlamanka soo socota. Netanyahuna waxauu sheegay in la sugayo doorashada Maraykanka ee Nofembar dhici doonta. Ma noqon lahayn arrin maamul kasta, Dimuqraadiga ama Jamhuuriga, waa inay ka shaqeeyaan xaqiiqooyinka cusub, ayuu yiri Netanyahu. Waxauna sheegay inay tixgelinayaan xaaladda cusub. Waxaana hubnaa, ayuu yiri, in maamulka xiga uu wax kusii dari doono tillaabooyinka la qaado, uuna tixgelin doono xaqiiqooyinka iyo sidoo kaleete qorshooyinka jira ee cusub. Laakiin maruu si gaara wax looga weydiiyey inuu ka walaacsan yahay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga oo si cad u dhaleeceeyey qorshaha Trump, ayuu Netanyahu sheegay inuu kalsooni ku qabo inuu si wanaagsan ula shaqayn doono xisbiga Dimuqraadiga ama Jamhuuriga, laakiin waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, inay jiri doonaan xoogaa walwala, ayuu intaasi sii raaciyey. Qorshaha muddada dheer Trump uu waday ee Israa'iil iyo Falastiin ayaa la shaaciyey bishii Janaayo, isagoo u arka xal labada dowladood ah oo ka mid ay tahay aqoonsiga, sheegana in Israa'iil ay dejinta agaga Daanta Galbeed kordhinayso madax banaanida Israa'iil ee dooxada Urdun iyo aqoonsiga Qudusa, iyo inay caasimada Israa'iil ay heshiis ku tahay halkaasi. Waxauna sidoo kaleeta uu sheegay in Falastiiniyiinta la siin doono qiyaastii 50 milyan oo lagu kaabayo dhaqaalaha iyo kaabayaasha maalgashiga. Waxa uuna sheegay in xaafado ku kooban bariga Qudus ee madaxweynaha Falastiin ayaana dhankiisa sheegay in Qudus aysan beec ahayn, uusan qaadan doonin lacag uu sheegay in la doonayo in lagu gato dadka reer Falastiin iyo dalkooda. Ugu dambeyntiina, aqalka looga aramiya wadanka Ruushka ayaa sheegay madaxweynaha wadanka Ruushiya Vladimir Putin uu mar kaleeto u tartamayo xilka madaxweynaha wadankaasi marka la gaaro doorashada soo socota ee sanadka 2024. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee looga aramiya wadanka Ruushiya ee lagu magacaabo Dmitry Peskov ayaa waxa uu ka warbaxshay mowqifkooda ku aadan qaar ka mid ah.
Khuburada saynis yahanada ee siyaasadda Ruushiya, kuwaasoo sheegay in madaxweyne Putin uu yahay siyaasi howlgaba. Afhayeenka ayaana waxa uu sheegay, isagoo la hadlaya Moscow, waxa uu sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu ka mid yahay kuwa barwaaqada u horseeday caalamka. Waxa uuna sheegay inuu ka qaybgeli doono doorashada 2024, isagoo sheegay in hogaamiyuhu uu bilaabi doono waqtigiisa kale. Waxaa had iyo jeer rabaa inaan weydiiyo saynisyahanada siyaasadda, maxaad mar walba u fiirsataan Putin? Putin waxa uu ku jiraa bilowga muddadiisii madaxtinimada, meella uma socdo, isaguna waa madaxweynaha xiriirka Ruushka, waxa uuna soo celiyay bilowgii xilligii doorashada, ayuu yiri Peskov oo ka hadlaya arrintaasi. Markii la weydiiyey inuu ka faalloodo warbixin kasoo baxda xarunta loogu talagalay siyaasadda hadda ee ku saabsan fakarka muwaadiniinta Ruushka ee la xiriira Putin inuu xafiiska ka tegayo sanadka 2024, ayuu afhayeenku waxuu ku gaabsaday inuu faallo ka bixinayo natiijada gaarka ee warbixinta. Waxaynu haynaa qorshayaal badan, shaqo badan, dhibaatooyin badan, guulo badan, marka sooma habboona xilligan inaan sii sheegno, ayuu yidhi. Hadalkiisa sii raaciyey inuu howlgab noqonayo madaxweynaha wadanka Ruushiya Vladimir Putin. Vladimir Putin ayaa intuu ka arriminaya wadanka Ruushiya ku tillaabsaday horumar buuxa oo wadankiisu uu gaaray, waxuuna sheegay inuu gaaray guulo milatari iyo mid dhaqaale. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV, meel walba aad joogtaan daawadayaal, waqti wanaagsan.